الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alurjuuzat Almii'iya fi xaali Ashraf Albariya, waa darsigii labaad. Waxaa noo soo dhammaaday oo noo joogay inuu Nabi sal slam ilmihiisa ay dhammaanteed ay dhammaadeen, in ay macnaha geeriyoodeen hortii, ilaa Faatima ma ogay, Faatimana ay 6 bilood ka dambeysay. Waa meeshuu yidhi: walkullu fi xayaatihi daquu ximaama wabacdahu Faatimatun binisfi caama, binisfi caam. Marka cashirka marka caawa wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka bilaabay beydka 20aad, wuxuuna ku saabsan yahay dhismadii Kacbada la dhisayey oo mawduuca u noqon karta binaa alkacba almusharafa wa xuduuruhu, ay xuduuru Nabi sal slam ayaa ciwaankeedu noqon karaa. Marka mualifka raximah llahu tacaala wuxuu yihi: wabacda 35 xadar bunyaana beyt illaahi laman dathar. Wa bacda 35, 35 sano kadib, min mawlidihi weeye, markuu dhashay, dhalashadiisa laga soo bilaabo, xadara wuu xaadiray nabiga sala allahu caleyh wasalam bunyaana beyt illaah, alle beytkiisa dhismadiisa ayuu xaadiray ama joogay ama ka qayb galay. Laman dathar, lama andathar ayaa meesha ku qoran, laakiin waxaan filayaa inay madbacada ay khalal madbaca inuu yahay suurtagal ah. Indathara ayuu ahaa meesha ay ahayd asalkeedii. Marka laman dathar, lama ndathara, lama ikhtalla oo sadaca wey, markii uu dildilaacay ama uu dhib gaaray wey. Indithaarka kolley waa macno hadda loo isticmaalayo in uu markii uu dildilaacay ama soo gaaray dhibaato asaaskii Kacbada ayaa dhismadaas ayay timid, markaasuu ka qayb galay Nabi sal slam owlajooda. Marka waxay ahayd arrinka, waxaa yimid daad weyn baa ku yimid Kacbada, markaasuu gaarsiiyey dildilaac iyo dhibaatooyin. Markaasay Quraysh isu timid, markaasay tiri: aan dhisno, inaan dhisno weeye, oo ay ku heshiiyeen inay ay dhisaan beytka Alla subxaanahu watacaala. Waxaana heshiiska ka mid ah inaanan lagu dhisin ilaa wax xalaal ah oo la og yahay oo lahuba maahan, inaan wax kale la gelinin beytka Alla subxaanahu watacala ay ku heshiiyeen. Markay ku heshiiyeen baa waxaa waxyaalaha ay ka manciyeen waxaa ka mid ahaa in ay aanan xoola ribo ku jirta aanan lagu darin waxaa lagu dhisaya guriga Alla subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inaan lagu darin xoolo lasoo dulmay oo dulmi lagu keenay, lasoo dhacay. Waxaa ka mid waxyaalaha lagu heshiiyey in aan lagu darin farji dumar waxa ay ku keentay oo xaaraan ay ku qaadatay inaan lagu darin, mahrulbaqyi inaan lagu darin. Waxyaalahaas ayaa ka mid ah waxay ku heshiiyeen inaan wax xalaal ah marka oo tayibo la og yahay in lagu dhiso, taasay ku heshiiyeen. Marka markaas uu yidhi, wuxuu yidhi mualif raximah llahu tacala: wabacda 35, 35 kadib, xadara wuxuu goobjoog ka ah oo ka qayb galay nabiga sala allahu alay wasalam bunyaana beyt illaahi, alle beytkiisii dhismadiis, laman dathara, markii uu dhib soo gaaray ama ikhtalla watasadaca, markuu dildilaaca soo gaaray iyo dacfi soo gaaray asaaskiisa ayuu ka qayb galay dhismadii. Nabiga sal slam waxaa la warinayaa xadiis saxiixeyn ku sugan oo Jaabir uu wariyey radi allahu canhuma inuu nabig sal slam yidhi uu yimid Kacbada isaga iyo aadeen, isaga iyo adeerkiisa Cabaas radi allahu canhu, iyagoo wax ka aruurinaya dhagaxyihii lagu dhisay Kacbada. Adeerka Cabaas baa wuxuu ku yidhi: dhagaxyaha macawiistaada furoo isaga dhig, dhagaxyaha ayaa qoortaada dhibaya. Sidii markuu yeelay buu nabi sal slam wuu dhacayba, waa uu miir daboolmay, indhihiisu kor u taagay. Isagoo indhaha xagga samada u taagan ayuu haddana soo miirsaday. Kadibna wuxuu yidhi, asagoo wuxuu soo miirsaday: awo maradaydi, awo maradaydi. Markaasuu maradii loo xiray oo isxirtay. Marka dee waa axad loo diyaarinayo Muhiimad weyn oo aad iyo aad u weyn. Marka in akhlaaq wanaagsan buu Alle subxaanahu watacaala uu ku hagaajinayay. Marka sidaas ayaa arrintaas ayaa dhacday. Waxakamuuhu waraduu bima xakam fii wadci daka alxajari alaswadi tham. Waxakamuuhu xaakim bay ka dhigteen buu yidhi. Waxakamuu xaakim bay ka dhigteen hu. Waxakamuu Quraysh baa xaakim ka dhigatay oo xukun u dhiibatay hu nabiga. Waraduu wayna ku raalli noqdeen bimaa xakama wuxuu xukumay oo ah fii wadci daka alxajari alaswadi, xajaru aswadka kaas dhigitaankiisa meeshii booskiisa la dhigayay, thama meeshaas la dhigayo. Beydkan wuxuu ka hadlayaa markii ay dhismadii ay dhiseen meeshii markii la doonay in la dhigo xajarul aswadkii ayay dhaheen qabiilo kasta waxay dhaheen annagaa dhigaynay, annagaa dhigayno. Waxay qolo kastaba doonaysaa inay ku guulaysato sharaftaas iyo fadligaas dhigitaanka xajarul aswadka meeshiis la dhigayo. Bay ku doodeen. Marka meeshii bay dood adag baa ka dhacday iyo khilaaf iyo sijiid fara badan. Marka laisku jaha wareeray oo meeshii inuu dagaal ka dhacaba ayba lagu sigtay, nin oday oo iyaga ka mid ah wuxuu ku yidhi, war bal hadda xal baan keenayaa. Wuxuu yidhi ninkii ugu horeeyo ee albaabka masjid ka soo galo ha noqdo aan ka dhigana xaakim ah, ninkiina kala xukumi lahayo wixii uu ku gooyana aan ku dhaqaaqno. Arrinkii bay dhaheen sax wey, taasaan ku heshiinayna. Tii bay ku heshiiyeen. Kadibaa nabiga sala allah alay slam baa yimid. Markuu soo galay ayay dhaheen, markay arkeen ba waxay dhaheen hada alamiin radiinaa, war amiinkii waaye ninkii soo galay oo ka soo galay meeshii, waana ku raali noqonay. Hada Maxamed, Maxamed weeye ay ku dheheen. Way ku farxeen gelitaankiisii. Markuu u yimid ayay u sheegeen arrinkii dhacay, in arrinkaas isku haysteen oo laisku qabsaday, laisku jiijiiday arrintii. Markii dambe go'aan lagu gaaray ciddii ka soo gasho ugu horreyso albaabkan in loo dhiibo xukunka. Isagaa marka noqday. Nabiga sal ly slam xal buu keenay. Wuxuu yidhi ii keena mara ayuu yidhi, maraha laika go' ah la ii keeno. Maradii buu intuu qaaday buu dhex saaray, dhexdeedu saaray xajarul aswadkii. Wuxuu yidhi qolo kaste ha qabsato daraf, dhinac ha qabsato, macnaha qabiilkaas zaciimkeedii ninka ay hogaanka hogaamiyadaha daraf ha qabsato, qabiil dhan oo qabsan karayse. Markii qabtay way isla qaaday oo meeshii la geeyey isla geeyey ayuu gacantiisa shariifadeed ku qaaday, isagaa marka meeshii dhigay xajar aswadkii. Arrinkaas ayuu ka hadlayaa beydkaana uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi waxakamuu xaakim bay ka dhigteen hu nabiga, waxakamuu Quraysh xaakim bay ka dhigteen hu nabiga, waraduu wayna ku raalli noqdeen bimaa xakama wuxuu xukumay. Oo fii wadci daaka alxajari alaswadi, xajar alaswadkaas dhigitaankiisa dhexdeeda, thama meesha la dhigo ah ayay ku raalli noqdeen. Wa bacda caami 40 ursila fi yowmi lithnaini yaqiinan fanqula. Wa bacda caamin, sanad kadib, cafwan, wa bacda caami 40, 40 sano kadib, ursila waa la diray nabi sal slam oo nabi baa laga dhigo la jeedaa. Fii yowmi lithnayni, maalin isniin ayaana la diray oo nabi laga dhigay. Yaqiinan, maalinta isniinta iyadoo yaqiinaho la hubo. Ee fanqulaa, ee fanqul rar arrinkaasoo guuri oo ummadda gaarsii. Beydkan wuxuu ka hadlayaa nabiga sala alla alay salam waqtigii la soo dirayay ee nabiga laga dhigayey meeqa sano jir ayuu ahaa, iyo maalinkii waxyi lagu soo dejiye ugu horreysay maalintay ahayd. Kolley bishii lagu soo dejiyey beydka dambaa ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi wabacda caami 40, 40 sano kadib, markuu 40kii u dhammaatay kadib, ursila waa la diray nabiga sal slam. Ursilaadaas waa alif lilaaq, ursila wey muu ahaa ficilka. Ursila waa la diray nabiga sal lla ly slam, waxaa laga dhigay nabi baa laga dhigay. Yaa loo diray? Waxaa loo diray kaafat dadkao dhan ayaa loo diray, iyo jinni iyo insi baa loo diray.
Jinni insi ayaa inuu gaarsiiyo ayaa loo diray. Marka 40-kana waxa weye qofka meesha uu caqligiisi iyo garaadkiisa ku dhamaystirma weeyaan. Marka wuxuu yidhi wabacda caami 40, 40 sano kadib, ursila waa la diray nabiga fii yowmi lithnayni, maalin isniinha la diray, yaqiinan oo hubaal ah. Fanqul rar, fanqulaa fanqul rar. Yaqiinan muxuu ugu daray yowm lithnayn? Wuxuu ugu daray mas'alada inuu maalin isniina nabi sal slam lasoo diray oo maalinta maalintii loo soo dejiyay ugu horreysay ay maalin isniin ahayd, inaysan wax khilaafa ka jirin oo ay lisku waafaqsan yahay, oo arrin mutaxaqiqa oo mutayaqana inay tahay ayuu tilmaamaya, oo khilaaf meeshaas uusan jirin. Lianna nabi sal slam xadiis saxiix ayaa soo arooray oo saxiix Muslim ku sugan, Abi Qataada Alansaari uu warinaya radi allahu canhu, inuu yidhi in nabi sal slam la weydiiyey can yowm alithnain, maalinta isniinta ayaa la weydiiyey xaggeeda. Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi: "Daka yowmun wulidtu fiihi", maalinkaas waa maalintii lay dhalay dhexdiisa oon dhashay. Wa yowmun bucithtu, maalintii lasoo saaray oo unzila calaya fiihi, maalinkii lagu soo dejiyey waxyiga weeye. Marka xadiidkaas saxiixa kusoo aroray awgiis ayaa nabiga sala allahu alay salam uu ayay yaqiinan mualifka u daray, khilaafna ma leh, culamada uu isku waafaqsan yahay maalin isniin in ahayd maalintii ugu horreysay oo lagu soo dejiyo nabiga sal ly slam waxyiga. 40 inuu jir inuu ahaa waxa uu noo warinayo xadiis saxiixin ku yaala, Ibnu Cabaas laga warinayo radi allahu canhuma, wuxuu yidhi: bucitha rasuul lah sal ly slam liarbaciina sana, 40 sano ayaa lagu soo saaray. Famakatha bimakkata 13 sana, 13 sano ayuu joogay Mako, yuuxa ilayhi, asagoo loo waxyoonayo. Uma umira bilhijrati, bihijra ayaa la amray, fahaajara, wuu hijrooday. 10 siniina, 10 sanana wuxuu joogay Mako. Wamaata, meeshaas ayuu ku dhintay, Madiina ayuu ku dhintay isagoo 63 sano jiro. Wa fii Ramadaana, Ramadaan, wa fii Ramadaana aw rabiici alawali wa suuratu qra awalu munazali. Beytkan wuxuu kaga hadlayaa bishay lagu soo dejiyey nabi sal slam waxyiga, bishay ahayd. Marka waxaad ka fahmaysaa meeshaan beytku tilmaamayaa khilaaf inuu jira culamada dhexdooda, bishii nabi sal slam ugu horreysa lagu soo dejiyey bishay ahayd. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa lagu soo dejiyey buu yidhi, aw fii rabiici alawali, rabiic alawal ayaa lagu soo dejiyey. Wa suuratu qra, suuratu Iqra awalu munazal, wixii lagu soo dejiyey ama waxyii lagu soo dejiyey wixii ugu horreeyey suuratu Iqra bay ahayd. Dee waa kii asagoo qaari xero jooga lagu Jibriil yimid oo markii dee uu ilcama joojiyey, oo markii dambe "Iqra ma ana biqaari" yidhi, si loogu celiyo kadibna uu akhriyey. Marka intii hore uga qaybta hore Iqra uu akhriyey, loo akhriyey, taas bay ahayd. Marka Ramadaan culummada aqwaal baa ku jirto. Culammada qaar waxay leeyihiin waxaa lagu soo dejiyey 8 markay ahayd bisha Rabiic Alawal markay ahayd ayaa lagu soo dejiyey, sanadkii uu jiray 41 oo caamkii sanadkii maroodiga ayaa lagu soo dejiyey. Shaarixa wuxuu leeyahay oo kasoo rarayaa Zaadulmacaadka Ibnu Qayim inuu maanaa qowlkaasi qowlka dadka badankooda inuu yahay qowlka asaga ah. Qolo kale ayaa waxay dhaheen maya, Ramadaan baa lagu soo dejiyey. Waxayna daliishadeen shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, ayadan bay daliishadeen. Waxay dhaheen alla ayaa ku karaameeyey inuu qur-aanka soo dejiyay maalintaas ayada. Marka qolo culammada kamid ayaa ku tagtay qowlka asaga ah. Qoladan hore ee tidhi Rabiicul Awal ayaa lagu soo dejiyey bisha mawliidka, waxay dhaheen ayadaas waxay tilmaamaysaa dejin oo intaa qur-aanka asoo duuduuban lasoo dejiyey, Baytulcuza lagu soo dejiyey ayay tilmaamaysaa. Laakiin dejinta oo nabiga lagu soo dejinay sal ly slam oo calaa xasabi alaxdaathi walwaqaaci lagu soo dejinayey waxay ahayd, waxay bilaabatay Rabiic Alawal, saas ayay leeyihin. Wuxuu yihi fi rabiici alawali unzila, waa lagu soo dejiyey nabiga sal slam waxyiga ama waa lasoo diray. Fii Ramadaana, Ramadaan baa lasoo dejiyey, ow rabiici alawali, bisha Rabiic Alawal baa lasoo dejiyey. Wa suuratu qra, suuratu Iqrana awalu munazali, waxa lagu soo dejiyey, waxyi lagu soo dejiyey ama qur'aan lagu soo dejiyo tii ugu horreysay weeye.
Uma alwuduu'a wasalaata callamah Jibriilu wahiya rakcataani muxkama. Wuxuu yidhi uma callama waxaa baray nabiga sal slam, callama waxaa baray Jibriilu, Jibriil ayaa baray, hu nabiga ayuu baray, alwuduu'a weyse ayuu baray, wasalaata salaad ayuu baray. Wahiya salaadaasna ragcataani bay ahayd, laba ragcadood, muxkamatun, laba ragcadood muxkamatun la sugay. Meesha wuxuu ka hadlayaa salaadihii uu tukanayay markuu Maka joogay, intaanan salaadaha shanta lagu farad yeelin oon la dheelminin, intaan la dheelminin, macnaha intaan la dheelminin raacihii salaadihii tukanayay ayay ka hadlaysaa, ayuu beytkan ka hadlayaa. Wuxuu yihi uma callama wuu baray Jibriilu, Jibriil ayaa baray, hu nabiga alwudu'a weyse ayuu baray, iyo wasalaatu salaada. Wahiya salaadaasna ragcataani laba ragcadood weeye, laba ragcadood muxkamatun la sugay, ama salaadaasoo muxkamatun la sugay. Marka waxaa yimi nabi sal slam, Jibriil baa u yimid, wuu weys meel buu ku dhuftay lugtiisa, markaasay ay biyo kasoo burqadeen si la warinaya. Markaasuu biyihiibuu ku weysaystay Jibriil calayhi salaam. Nabi sal slam oo fiirinaya, markaasuu salaadii buu macnaha wuu weysaystay, kadibna wuu tukaday. Nabi sal slam wuu weysaystay sidii marka uu u weysaystay Jibriil uu weysaystay, isagana wuuna tukaday sidii ayuu u tukaday. Wuxuu la tukaday Jibriil buu la tukaday. Marka sidaas ayaa la warinaya. Uma madat 20 yowma kaamila faramat iljinna nujuumun haa'ila. Beytkan wuxuu ka hadlayaa in jinnigii soo xadi jiray waxyiga iyo waxa ay malaa'igta ay waxyiga laga khayrka ka imaanaya wasamadaas xagga ka imaanaya, intay iskorkoraan xaggaa samada agtay tagaan ay soo dhegaysan jireen, wixii ay soo maqlaanna intay intaasoo been ku daraan bay ay biniaadamka u keeni jireen. Halkii kelima unbaa xaq ka noqonaysa, wixii kalena been bay iska noqon jireen. Tiibuu marka beytkan ka hadlayaa. Marka in markii uu waxyiga nabi sal slam nabi laga dhigay, inay arrintii loo diiday inay macnaha meeshay gaari jireen gaaraan, waxay soo xaadi jireen soo xadaan. Marka waxaa la dhimbilo amaba dambaaburo oo xagga xidigaha ayaa lagu soo gamayey. Tiibuu ka hadlaya, wuxuu yihi uma madat, markay tagtay kadib, 20 yowman, 20 maalmood, kaamilatin dhammaystiran oo min mabcathi weeye, markii nabiga sal lla ly slam lasoo saaray oo nabi laga dhigay kadib oo la jeedaa. Faramat way gantay, nujuumu nujuum ayaa gantay, aljinna jinni bay gantay, haa'ilatin xaal ay tahay mid cabsigelinaysa jinnigaas. Faramat aljinna nujuumun, xidigaha iyaga isma gamaane, waa la gamay buu ula jeedaa. Marka faramat waa la gamay weeye, nujuumun baa la gamay, aljinna lagu gamay, haa'ilatan xaal ay tahay mid cabsigelinaysa nujuumta iyada ah. Marka sida aanba sheegnay waxa weeyaan way soo intay iskorkoraan ay xagga soo xadi jireen. Marka maalin ka mid ahayd intay arrintii markay loo diiday inay samada xaggeeda aadaan ay yaabeen, war maxaa jira, xaalka waase sidaan maan jirin. Marka kii odaga u weynaaba Ibliis ay u yimaadeen, waxay dhaheen war xaalkii ma qumananiyaho, waxa weeyaan waa dhaqaaqi laanahay. Wuxuu yidhi war ordo oo meelaha soo eg eego waxa dhacay, bal soo raadiya. Marka way ardaday ku faafeenoo way soo say u socdeen bay waxay soo arkeen nabiga sal slam oo meel ku tukanayo oo asxaabadiisii tujinaya, marka ama ku tukanaya ay yimaadeen. Markaasay dhaheen, intay kusoo noqdeen bay waxay dhaheen, way u sheegeen arrinkii. Markaasay dhaheen waxa wuxuu yidhi kaa weeye waxa manca in laynka manciyo wasamadii aad gaari weydaan iyo meesha tegi jirteen inaad tegi weydaan waxa keenay. Wuxuu yidhi waa arrinkaa weeye, yidhi arrinkaa weeye. Marka sidaasay arku ah. Uma madat waxaa tagtay buu yidhi 20 yowman, 10 maalmood baa tagtay, kaamilatan oo dhammaystiran, oo xagay ka tageen? Min mabcathi nabiy sala allahu alay salam, nabiga soo saaridiisa kadib, macnaha 20 maalmood markay ahayd weeye.
Faramat iljinna, jinnigii ayaa la gamay, nujuuman lagu gamay, manaha xidiga ayaa lagu gamay, haa'ilatan ayadoo cabsigelinaysa nujuumtaas ayada, muxuu ahaa ee jinnigaas. Uma dacaa fi arbaci alacwaami bilamri jahratan ila alislaami. Meeshan mualifka raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlayaa dacwat ljahriya goormay bilaabatay. Dacwada 3 sano waxaa lagu waday si sir ah, si qarsoodi ah lagu waday, liannahu dhib iyo mushkilad badan baa haddii asxaabada nabiga asxaabi sal ly slam ayaa haysatay. Markay sanadka afaraad la joogo ayaa la amray inuu nabi sal slam dacwada la jahro, oo Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey fastac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin. Arrintaasuu marka ka hadlayaa. Wuxuu yidhi uma dacaa fi arbaci alacwaami ay fii raabici alacwaami, sanadkii afaraad kadib ayuu macnaha uu ugu yeeray jahratan asoo la jahrayo bilamri, amrid la amray awgeed, ila islaam, islaamka ugu yeeray. Maalinkii sanadkii afraad nabi sal slam markaasuu dacwadii la jahray oo wuxuu caddaystay inuu qoomkiisa cadaawadooda inuu macnaha waxba ka yeelaynin ilaa inay soo raacaan xaqa iyo Alla uu la soo diray. Hadday soo raaci waayeen marka cadaawada ka dhexayso, leannahu inay de soo raacaan xaqa, hadday soo raacaan dee markaas amni iyo wanaag wuu jiraya. Haddii ay soo raaci waayaan de waxa weeyaan nin kastaba waxaad fali karta fal weeye. Taasuu marka beydka hadlaya. Wuxuu yidhi uma dacaa, wuu ugu yeeray dadkii iyo macnaha dadkiibu ugu yeeray islaamnimada, ila lislaam, islaamnimada ugu yeeray, fii arbaci alacwaami ay fii raabici alacwaami, sanadkii afraad oo min anubuwa, nabinimada, bilamri, amrid la amray awgeed, jahratan asoo la jahrayo ayuu macnaha uu ugu yeerayay. Dee nabiga iyo asxaabi waa la dhibay ilaa uu Alla subxaanahu watacaala uga idmo inay hijroodaan. Wuxuu yidhi waraabicu min annisaa waithnaa cashar min alrijaali sacbi kullun qad hajar ila bilaadi alxubshi fi khamisi caam wa fiihi caaduu huma caaduu laa malaam. Labadan bed wuxuu uga hadlayaa hijradii nabiga asxaabada ay u hijroodeen ila alxabasha, dhulkan xabashada Etoobiya hadda kolley ay la yidhaaho amaba iyo wixii lami iyo la xidhiidha ay usoo hijroodeen ayuu uga hadlayaa. Dee markay asxaabada iyo nabi sal slam dhibaatadii ka badatay oo aad ay u dhibaateeyeen gaaladii reer Qureysheed, ayaa waxay ku khasbanaadeen inay iska hijroodaan asxaabadii qaybo ka mid ah. Muxuu yihi waraabicun min annisaa. Waraabicunta waxa weyan waa arbacun boo la jeedaa. Waraabicun ay waa arbacun, afar oo min annisaa, ay min annisaa'i dumar ka mid ah, iyo wathnaa cashara, 12, 12 oo min arijaali ragga ka mid ah, kuwaasoo asaxbi saxaabada ahaayeen. Kullun mid la arko oo min alrijaali wanisaai weeye, qad hajara wuu haajiray. Xaguu u hijrooday? Ilaa bilaadi alxubshi, ilaa bilaadi alxabasha, xabasha dhulkooda ayuu u hijrooday buu yidhi. Goormay hijroodeen? Fii khaamisi caamin, sanadkii shanaad, fi sanati alkhaamisati min annubuwi, sanadkii shanaad oo nabinimada ay hijroodeen. Wa fiihi, fi hadihi sana, sanadkan shanaad dhexdiisa ay caaduu soo laabteen. Xagay usoo laabteen? Makay usoo laabteen. Uma caaduu way laabteen. Xagay u laabteen? Ilaa xabashay u laabteen. Laa malaama, ee laa malaama fi dalika, arrinkaasna wax eede kuma leh. Arrinka wuxuu ahaa laabashadan iyo keenay saxaabadooda ridwanullahi calayhim waxaa loo sheegay arrin aanan jirin ayaa gaaray. Waxaa la yidhi war arrinkii aad si aad ogeydeen xaalku ma ah, wuu hagaagay baa la yidhi arrintii Mako oo arrimihii sidaad wixii dhibkii wuu dhammaaday oo Quraysh ummaddii ay dhibaysay iyo asxaabadii la dhibahayay way ka daayeen bay dheh. Hadday arrinkii maqleen, haddii dad haajiray ba ay ahaanoo Ehelkoodii iyo xoolahoodii iyo isaga cararay oo islaamnimadu cararay bay ahaayeen. Hadduu arrinkii hagaagay, haddee maxaa meesha laga haynaya? Qurbo iyo rafaad baa meesha kolley ayaa ku haystay qof dee waddankiis ka tegay oo meel ku ah muxuu ahaa korsaar, waad garanaysaan. Hadday warkii maqleen bay soo laabteen oy dhaheen bal haddee makadiinni isaga laabtay iyo waddankiinni. Marka waxay dhaheen maadaama oo waddankiiba uu hagaagay iyo meesha aad ka timaadeen oo magaalada Maka oo ay hagaagtay oo arrinkii uu dhibkii laga daayey dadkii waddankiinni iyo ciyaalkiinni iyo ehelkii, macnaha waddankiinni aad taqaani aad u laabataan. Way soo laabteen. Markay soo laabteen ay Maka ay soo dhowaadeen ayaa waxaa dhacday in arrinkii uu warkii la sheegay waraan ahayn buu meesha yimid. Warkii la sheegayo loo sheegay waraan ahayn inuu meesha uu yaallay ay ogaadeen, inay waxba ka jirin warkii loo sheegay kuturkutenay uu ahaa ayay ogaadeen. Markaasaa waxaa la yidhi dee way iska laabteen. Marka waxay ku laabteen meeshoodii iyo beledkii ay ka yimaadeen bay ay ku laabteen. Marka waxaa lagu oranaya in macnaha qaybna ay laabatay, qaybna iska soo galeen Mako, qaybna ay meeshay ka yimaadeen ay Xabasho u laabteen. Marka arrinkaas buu laba bayd uga hadlay. Wuxuu yidhi: waraabicun min annisaa'i wa arbacun afar oo min annisaa'i dumar ka mida iyo wa 12 iyo 12 oo min arijaali ragga ka mida asaxbi saxaabada ahaayeen. Kullun mid la arko min arijaali wanisaa'i dumarka iyo ragga ah qad hajara wuu haajiray. Xaguu haajiray? Ilaa bilaadi alxubshi, ilaa bilaadi alxabasha, wadankii Xabasho ayuu laabtay buu yidhi, u hijrooday ilaa bilaadi xubshi, ilaa bilaadi xabasha ayuu u hijrooday. Fii khaamisi caamin, sanadkii shanaad dhexdiisa ayuuna hijrooday. Wa fiihi fii hada alcaami, sanadkan gudihiisa ayay caaduu soo laabteen oo xagay u soo laabteen? Ilaa Maka ay u soo laabteen. Uma caaduu waxay u laabteen ila alxabashay u laabteen le waxa ay macnaha ay waxa ay filayeen waxaan ahayn markay la kulmeen bay u laabteen ilaa xabasha. Laa malaama, eedayna kumala arrinkaas ayuu yiri mualifka raximah llahu tacaala. ثلاثة هم وثلاثون رجل ومعهم جماعة حتى كمل وهن 10 وثمان ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد. Meeshaan wuxuu uga hadlayaa hijradii labaad, alhijratu athaaniya, dadka hijradii labaad ay u hijroodeen Xabasho ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: halaaatun hum wa halaahuuna. Humta ayaan qaadaynaa. Waxaan hum iyaga 83 83 rajulan, rajul ay rajulan bay ahaayeen, min rajulin. Rajul wuxuu u yidhi macnaha waa tamyiiz weeyaano, rajulan inuu dhahay ahayd wuxuu u dhihi waayey waa beyt macnaha shicirka awgii, shicirka awgii buu dhihi waayey rajulan, markaa rajulan bay ahayd meesha tamyiiz rajul. Marka saasuu yidhi waxaa weeye 83 rajulan wey. Marka wuxuu yidhi hum iyaga 83 rajul, hum iyaga dadkaas hijrooday 83 83 rajul ay rajulan nin weeye. Wa macahum la jirankoodana ay ahaadeen jamaacatun jamaaco oo min anniswati dumar ah ayaa meesha ku jirta, xataa kamula ilaa uu ka dhammaystirmo 100kiiba uu dhammaystirmo. Wahunna jamaacadaasna 18, 18 weeye. Uma qad intaa marka waxaa weye uga soo hadlay hijradii dadka hijrooday cadadkoodii. Markaasuu yidhi: uma qad aslama, waxaa islaamay Fi saadisi ay fi sanati saadisati, sanadkii lixaad oo min albictha, nabiga la soo saaridiisii nabiga laga dhigay sanadkii lixaad, Xamzatul Asad, Xamzihii libaaxa ah ayaa soo islaamay buu yidhi. Hijradii labaadoo ila Xabasha, alhijratu athaaniyati ila Xabasha ayaa dadkii baxay buu ka hadlayaa oo hijrad aaday. Wuxuu yidhi hum iyagu 83, 83, rajul raga weeye ama nin. Wamacahum waxaa la jira, wamacahum la jirankoodana waxa ahaaday jamaacatun, jamaaco, jamaacadaasoo dumara weeye. Xataa kamula ilaa uu dhammaystirmo. Waxa dhamaystirma waa maxay? Waa waxa weeyaan waa 100kii haddii la isku daro 83 iyo 8 18, waa 101 baan u malaynaya taqriiban. Marka taasuu ka hadlaya xataa kamula alcadad, cadadkii ilaa uu dhamaystirmo, uu 100 dhamaystirmo wuu ula jeedaa. Wahunna jamaacadaas la sheegay, wamahum jamaacatun u yirin waxa weeye, wahunna iyaga jamaacadaasi 84, 18 wey. Intaa waa uga hadlay cadadkii. Uma wuxuu yidhi qad uma qad aslama, waxaa islaamay buu yidhi fi saadisi, fi sanati saadisati, sanadkii lixaad, Xamzatu lasad, Xamzihii asadka ahaa. Xamza waxa weeyaan Xamza waa camu nabi sal slam, nabiga sala allahu alay wasalam adeerkii, waana walaalkii xagga nugmada, xagga nugmada oga walaal ahaa weeye. Wuxuuna ahaa dadkii Ilaahay subxana wa diintiisa ku cizeeyey kuna nusreeyey. Libaax ayuu ahaa, aanan gabanin buu ahaa. Kadib in yar kadibna waxaa soo islaamay Cumar ibn Khadaab radi allahu canh. Markaasaa muslimiintii ayay nafiseen oy indhaha ku kala qaadeen, gaaladiina ay Ilaahay subxaana u duleeyey. Waxa weeyaan ay xaqadii ay meel in ay waxay ay kusoo degdegayeen saxaabada iyo nabiga ay kusoo degdegayeen ayay u suurtageli weydeen. Ilaahay subxana wa tacaala Xamze iyo Cumar islaamka ayuu ugu nusriyey. Fatx cadiim baa Ilaahay siiyey muslimiinta islaamka. Xamzena dee waa tii la dilay, maanaha uu shahiiday maalinkii Uxud radia allahu canhu ardaa. Wuxuu yidhi hum iyaga 83 rajul, hum iyaga 83, 88 rajul ay rajulan nin weeye dadkii hijrooday hijradii labaad. Wamacahum la jirankoodana waxaa ahaaday jamaacatun, jamaaco oo min aniswati ula jeedaan. Xataa kamula xataa kamul ilaa xataa kamula ilaa ka dhamaystirmo alcadadu, cadadka weeyaan. Wahuna jamaacadaasna 84, 18 weeye. Qad wayuu yidhi uma qad aslama, waxaa islaamay. Uma intaa kadib qad waxaa xaqiiqa aslama, waa islaamay dhahayna. Dee habeen dhowda kasoo sheegayna umalayna xaraf inuusan macno lahayn ilaa macnaha wixii ka dambeeya unbaa lagu qaban hayaa. Uma qad aslama, waxaa islaamay Xamzatu ayaa islaamay, Xamziya alasadu libaaxa ahaa, fi saadisi, fi sanati saadisati, sanadkii lixaad oo min albictha ayuu islaamay radia allahu canhu wa ardaah. Wa bacda tiscin min sini risaalatih maata Abu Taalibin duu kafaalatih. Wuxuu yidhi wabacda tiscin, sagaal kadib, min sini risaalatihi, risaaladiisa sanadyaalkeeda ka mid ah, 9 sano markii laga joogo markii lasoo saaray nabi laga dhigay kadib sal ly slam, maata Abu Taalibin, Abu Taalib ayaa dhintay. Abu Taalibkii duu kafaalati, kafaaladiisu saaxiibka ahaa. Beytkan wuxuu kaga hadlayaa geeridii adeerkii Abi Taalib, Abu Taalib. Marka 9 sano markii uu la joogay ayuu geeriyey buu leeyahay, laakiin culammadu waxay u badan inuu sanadka tobanaad uu yahay inuu geeriyooday, isaga iyo Khadiijaba radi allahu canha waardaaha. Wa bacda tiscin min sini risaalati, min siniina ay asalkeeda ahayd, Idaafada ayuu u jaray min siniina risaalatihi. Marka idaafa timid baa waxaa la jaray nuuntii, min siniin risaalatihi baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka wabacda tiscin, 9 sano kadib buu yidhi, waa sanadka 10aad buu dhimahyaaye, min sini risaalatihi, risaaladiisa markii lasoo saaray, min sini risaalatihi, risaaladiisa sanadyaalkeed ka mid ah, oo markii nabi laga dhigay buu ula jeedaa. Kadib maanta waxaa dhintay Abu Taalib ayaa dhintay, duu kafaalatihi, kafaaladiisa saaxiibkaayo kafaalo qaaday, markuu yaraana soo koriyey, markuu weynaadayna dhufayskii uu dacwadiis ku ilaalinayey iyo ximaayaha Quraysh ooga ahaa, garabna u ahaa, oy Quraysh kusoo dhiiran weyday intuu joogay. Markii uu dhintay bay ayadii asagii Khadiijo oo loo bixiyey ahlul siyar ay u bixiyeen caamulxusni, sanadkii murugada ay u bixiyeen ayuu ahaayoo labadii qof oo ahaa dhufayska Nabi sal slam oo ahaa garabku ahaa difaacayay ayaa meesha ka baxay. Marka hore Abu Taalib wuu dhintay, islaamnimana kuma dhimanin. Nabiga sala alla alay slam habeen dhaweyd waxaan kasoo ishaarnay ayuu yimi asoo ayay la joogaan Abu Jahl iyo Ibnu Hishaam iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya Ibnu Muqiira, ayagoo la joogaan buu u yimid. Markaasuu nabiga allow waxaad tidhaahdaa qul laa ilaaha illa allahu kalimatan uxaaju biha cinda Allah, uxaaju laka biha cinda Allah, kelimad laa ilaha illa Allah dhe, kelimadaasoo ilahay agtiisa kugu doodi doono ku yidhi. Iyagana kamay zuulin in leeyihiin atargabu can millati Cabdilmuddalib, war Cabdilmuddalib diintiisii iyo wuxuu ku taagnay miyaad ka nacaysaa ood ka tegaysaa bay ay ku dheheen. Siay ugu celcelinayeen ayuu Abu Taalib sidii ku tegey. Nabiga sal slam wuxuu yidhi wallahi la astakfiranna laka maa lam unha canka, ilaa Ilaahay baan ku dhaartay inaan kuu dambi dhaaf dalbaya, aan ku dambi dhaaf weydiin alle haddaan laga kaa reebin. Markaasay aayad soo degtay qur-aanka ahayd, ma kana lilmushrikiina, ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Halkii baa nabi sal slam looga reebay inuu u dambi dhaaf dalbo Abu Taalib. Cabaas radi allahu canhu ayaa waxaa ku yidhi adeerkaa waa kii dee xisniga ku ahaa iyo dhufayska oo ee ku garab taagnay, maxaad u qabatay buu ku yidhi, oo maxaad u tartay buu yidhi ee hadduu dhintay. Markaa wuxuu ku yidhi wuxuu joogaa buu yidhi bajaqa ama meelaha xeebta waxaan ku mitalnaaba naarta ayuu joogaa. Haddaysan aniga aan dacwo aanan ahaan lahaynna wuxuu ku jiri lahaa fi darki asfali min naar, meesha naarta ugu hooseysa ayuu ku jiri lahaa buu yidhi. Ayaa la waran sal slam. Marka dee asay inay kusoo degtay bay macnaha ay kusoo degtay aayadda qur-aanka, innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Leanna nabi sal slam wuu jeclaa inuu Abu Taalib soo islaamo, wamaca dalika ilahay uma qorin. Waxa weeyaan nasiib darro ayaa ku dhacday, nasiib darro ayaa ku dhacday. Sidii buu uga tegey adduunyada soo gaal ah. Wixii juhuuddu soo bixiyey iyo wixii macnaha dacwada uu soo difaacay, haddii ilaa alla u qori lahaa waxa weeyaan nasiib badan bay ahaan lahayd, laakiin qadar allahu maa shafaca, inuu ku tago ayay dhacday. Marka waxaa habeen dhaweyn soo ishaarnay suxbada xun, dadka saaxiibada oo xun musiibada ay leeyihiin bay ka mid tahay arrinkan. Haddii kolley ay kuwaas ay ka maqnaan lahaayeen, inkastoo qadarkiiba meesha yimid, waxa weeyaan wamaca dalika abyaad uu leeyahay diin inta Nabi Maxamed aan diin ayaa ugu aan ugu jeclaamaba aan ogahay inay ugu ay diinta ugu saxsan tahay ayaa la soo wariyay inuu ka gobiyey. Wamaca dalika waxa weeyaan waa nasiib la-aan baa ku dhacdayoo wuxuu ku tegey asoo gaal oo adduunyadan ka dhaqaaqay. Wabacdahu wuxuu yidhi wabacda tisci min sini risaalatihi, 9 sano kadib risaaladiisa kadib, wabacda tisci min sini risaalatihi, risaaladiisa sanayaalkeedii 9 sano kadib, maata wuu dhintay Abu Taalib. Abu Taalib ayaa dhintay, duu kafaalatihi, nabiga kafaaladiisa saaxiibka ahaa. Wabacdahu Khadiijatun tuwufiyat min bacdi ayaamin halaathatin madat. Beydkan laa wuxuu uga hadlayaa Khadiijo radi allahu canha wa ardaaha dhimashadeedii, geerideedii. Wabacdahu bacda mowti Abi Taalib, Abu Taalib geeridiis kadib, Khadiijatu Khadiija ayaa tuwufiyad la oofsaday buu yidhi, min bacdi ayaamin, ayaamo kadib, halaatatin, saddex, madad tagtay geeridii Abu Taalib. 3 beri markay tagtay kadib ayay Khadiijana geeriyootay, radia allahu canha wa ardaaha. Khadiijo haddee waxaa weeyaan fadligeeda iyo lakuma koobi karo. Nabiga sal slam bidaayada risaaladiisa qofkii dejinayey ee ugu soo garab galay ee la garab taagnaa xoolaheeda iyo nafteeda iyo wax kasta la garab taagnaa bay ahayd. Marka ilaa uu fadaaisheeda waxaa ka mid ah Khadiija radi allahu canha in Jibriil calayhi salaam uu u yimi nabiga sal lla ly slam, uu yidhi Khadiijo, macnaha xadiidka ugu dheeraaya, macnaha maqsuudkan Khadiijo waxaa weeyaan iqra, u sheeg macnaha inuu salaan, inuu Alla soo salaamhayo. Allah ayaa min fawqi sabci samaawaat kusoo salaamay Khadiijo radi allahu canha, loona inuu u diyaariyay janno macnaha aanan wax muraayad iyo wanaag badan lagu tilmaamay, aana meesha aydan wax daala iyo wax buuq aanan lahayn, inay jannaad galaysana ugu bashaaray baa la yidhi, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas ayaa macnaha soo arooray. Marka Khadiija fadaa'il badan bay lahayd. Nabi sal slamna aad buu u jeclaa, ilaa ay macnaha Caisha radi allahu canha kaba masayrtaba siduu u sheeg sheegaya Khadiija radi allahu canha wa ardaaha. Marka ilmihiisana iyada unbay macnaha ay wada ahayd ka wada imaadeen saan soo marnay, ilaa Ibraahim ma ogi, inta kale ayada dhashay. Marka caamul xusni waxaa loogu magacaabay labadii qof oo difaacaysa Nabi sal slam ayaa sanadkaas ayaa isla geeriyootay. Wa bacdahu, ay bacda mowti Abi Taalib, Abi Taalib geeriis kadib, tuwufiyad waa la oofsaday Khadiijatu, Khadiija, Khadiijatun haddii waxa weeyaan waa iska daruuratu shicri. Khadiijatu, Khadiija ayaa tuwufiyad la oofsaday min bacdi ayaamin, ayaama kadib, ayaamahaas oo halaatatin, saddexa, ayaamahaas ummada tagtay, min mowti Abi Taalib, min wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib geeridiisii. In sha Allahu tacaala caawa cashirka halkaas aan ku dayn doonaa biidn illahi tabaaraka wataala. Habeen dambe ayaa wa bacda 50 wa rubcu aslama wa rubcin aslama jinu nasibiina wacaaduu faclama ayaan ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaraka watacaala. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.